Garaad Salmaan Buraale Aadan, Suldaan Siciid Cismaan Cali iyo Boqor Cabdilaahi Axmed Cali oo ka mid ah isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaana isimada gobolka Cayn, ayaa waxay ka hadleen xaaladda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, taasi oo muddadanba ay ka taagneyd xiisad u dhexaysa maamulada Puntland iyo Somaliland, waxayna ku baaqeen in xiisadaasi colaadeed la joojiyo, waxayna geesta kale fariin u direen xukuumadda Somaliland. Waa kuwan isimada dhaqanka gobolada SSC, gaar ahaana isimada gobolka Cayn oo xaaladaasi ka hadlaya.
Waa xaaladaysan yahay waddanku, laakiin walaaladayo waxaanu leenahay mar walba waxaanu leenahay inooma fiicna duulaanku. Ehel baynu nahay, walaalaynu nahay, oo geeridiinna iyo taayada midna dani kuma jirto. Islaamna waynu nahay, dadkeenna xabaddu laynayso eena dani kuma jirto. Waxaannu leenahay ciidamadaa naga celiya oo naga celiyo, dib noga rara. Ya hadday dhici weydo, dee wixii Ilaahay gartay noqonaysaa, laakiin nin waliba waa fahmaya waxay noqonaysa.
Laakiin degaanku inuu bannaanaado taa kalifaysa in dagaal lasoo huriyana waa dee gardarrada caddaanka ah ee muuqata. Beryahanba waa la waday in dadkaasi maamul u gaara samaysto, laakiin dee duruufaha ka horeeya wuxuu ku samaysan lahaa waa waxa uu ka cabanaya ee tilmaamayo ee la diidan yahay. Saasuu ku samaysan lahaa maamul buuna samaysanayaa, waana u diyaar inta isqaadan kartaa inay samaysato oo xigtaa Somaliland qaarkeed lagala soo raacaanba hadday diyaar u yihiin. Halkana mabda iyagu waa inaan maamul samaysano ka madax bannaan mid kasta. Puntlandna ma xanibi karto iminkase, dee duruuf kalea la taagan yahay, wakhtigeedii baa la sugayaa in la gaadho.
Madu ma aha malaa'ig iyo dad dadka ka caqli badan, ma aha dad awood lahoo iyagu wax taagan oo carqalada iyagu bedeli kara. Iyagu waa shirguddoon, waxay ku dhawaaqaana waxa weeye in dad kale fuliyo wey. Iyagu ma fulin maaha, waa guddoon.
Haddii fulintu meesha ka baxda ka
Fulintu meesha kama baxayso oo waad ogtihiin waddanka waxa u taliya isimo. Carqaladaha jira unbaa hortaagane. Isimadu ma diidana inay shiraan, waana wada shiraan markay doonaan.
Jira.
Waa jira, waa marka Laascaanood la xoreeyey wey. Shir ka horreeyo isama qabsanayaan ma jiro, iyo shir Dhulbaanta leeyo la qabanayo.
Marka Puntland qabsato.
Waa marka Laascaanood laga saaro Somaliland.
Waa Puntland gacanta ku dhigto.
Cid kastaa gacanta ha ku dhigto.